Waa hagaag ee daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta parkinka u ah taraagyada magaalada Columbus, Ohio, qeybo ka mid ah. Waxaa maalintii saddexaad goobtan ku sugan gabdhahan walaalaheena aad u jeedaan oo halkan u jooga qabowgan dhacay darteeda si ay u caawin lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa suuqii Waaheen ee dabka ku qabsaday. Waa ujeediin, baraf ayaa dhacaya, qaboob daran ayaa dhacaya, hase yeeshee qabowgaas ma arkaan, waxay arkaan oo keliya dabkii Waaheen ee suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan ku bilaabayaa Luul.
Asalaamu calaykum. Shaaci, waa mahadsan tahay. TV Shaaciya noo imaada maanta anagoo lacagta aruurneyno. Waa maalinta saddexaad suu aboo sheegay. Maasha Allah, ma xumo, wax fiicanaan qabanay. Cimiladu saan u qabow badan ayaa maanta joognaa, laakiin alxamdulilah wax fiicanaa helnay, waana aruurnoonaa. Ilaahayna ma aragtay ha gaarsiiyo masaakiimiinta danyarta meeshaas ku dhibaatooday. Marka waa walaashiina idin leh, waa mahadsantiin, naga soo qayb galo qofkii rabo inuu nala shaqeeyo, insha Allah.
Qaboob aad u xogan ayaa dhacaya. Intaasi waxay saas u samaynayaan si ay u gargaari lahaayeen ganacsatadii ganacsigooda ku burburay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maalintii saddexaad ayay halkan ku sugan yihiin. Iminkana waxaa microfonka ku wareejinayaa Amran ayadana si ay markaasi ay inoogu sharaxdo sababtay halkan u joogto.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed. Magacayga waa Amran Sheekh Axmed from Columbus, Ohio, dalka Maraykanka. Maanta waxaan joognaa truck stopka ku yaala Westerville ee Columbus, Ohio. Waana meesha markasta aan lacagaha ka aruurino wiilasha truckleyda ah, Ilaahay kheyr ha siiye, aan maxay fundraisingka aan ka sameyno markii oo dhibaato dhacdo wadankeena ama maxay ahaydee iskuulo la dhisaayo ama wax kale la qabanayo. Meeshaan dad kheyr badan ayaa joogo. Marka maanta waxaan u imaanay walaalaheen reer Hargeysa, Somaliland, dhibaatada ku dhacday suuqii ku gubtay Hargeysa, inaan maxay ahaydee ka caawino dhibaatada ku dhacday, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waalidiin badan iyo dad badanoo maxaan ku dhahaye noloshooda ay Ilaahay subxaana watacaala halkaas qutulyoonkooda ka raadsanayay, in aan maxay ahaydee aan Ilaahay dartiis aan u caawino oo dhibka la qaybsano. Marka maanta waa maalintii saddexaad oo imaanay, saddexdeena gabdhood iyo maxay ahaydee walaalo kale oo markastana garab taagnaabo. Waxaan imaanaynay 2 saacadood everyday. Dad shaqaysto oo jaamacado aado, ilmo yar heystaan nahay qaarkeen. Marka waxa aan labadaas saacaan u imaanaynay inaan dadkeena maxay ahaydee lacag u aruurino. Alxamdulilah, already waxaan qabanay lacag $4,000 ah almost. Waxaana rabnaa ilaa ay maxay ahaydee 5,000 ka gaarayso si emergency ah inaan ku dirno, at least 20 qoys xataa ama laba qoys waxay doontaha u gaartay, inaan maxay ahaydee dad muxsiniin oo walaalaheenoo Hargeysa joogo inta ugu dhiibno, inaan maxay ahayd aan sidaas shaqo abuur aan ugu sameyno. Marka waxaan aragnay waalidiin badan oo dalladihii hanaloo keeno, maxay ahaydee roobka waxaan ka galna ma haysano, xoolaheena waa naga gubteen dhahayo. Dadka aad u tabarta yar ayaan isku xilqaanay. Marka insha Allah intii aan goalkeena ka gaarayna maantana waan joogaynaa. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, reer Hargeysa, inaan dhibka idinla qaybsanayno iyo walaalaheen muxsiniinta Soomaaliyeed oo dhan adduunka meel kastay ka joogaan. Insha Allah waxaan idin leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, hala isgarabsado, hala iswalaalsado. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo qurbo joog ah, you have no excuse oo gurigaaga intaa ku fadhiisatid aa u tiraahdid maxay aheedee ani waxba maqan qaban kariya, maxaan qaban karaa? Aniga idinla hadlaayo oo Amran Sheekh Axmed ah, hooyo ayaan ahay. I have two kids, 6 beriyaan shaqeeyaa, qof nolosha mashquul ku ah ayaan ahay. Saasoo ay tahayna waxaa waaye maalin kasta waxaan u taagana hooyo anigoo kaleeta ah inaan support gareeyo gabdhahana sidoo kale. Maasha Allah, walaalahay, walaalkii maxay ahayd Maahir oo asaga nala joogo. Marka insha Allah walaalayaalow imaada, xataa haddaa xooggiina maxay ahaydee wax naga siin karin oo qabowgan uu dhib idinku yahay, please lacagta xataa noo soo dira ama Zelle noogu soo dira, ama haddii kale meeshaa joogtiin anakaa idinkaga soo qaadeen. Weliba reer Columbus, Ohio, please hala isku xilqaamo walaalaheen. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa meeshan isagana ku sugan Maahir oo ah dhalinyarta magaalada Columbus oo aadka markaa ugu jira arrimaha bulshada magaaladan iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maahir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Maxaan leeyahay dadka shacabka Columbus degan, walaalaheen Amran iyo ujeeda truck stopka joognaa. Insha Allah hala soo baxo, hala caawiyo walaalaha Soomaalida meel kasta joogaan oo muslimiinta ah. Insha Allah hala soo wada baxo Columbus, hala wada caawiyo dee Hargeysa Soomaalida joogta insha Allah.
Qofkaan imaan karin halkan, aan ka qayb qaadan karin barnaamijkan, maxaa leedahay isagana?
Maxaan leeyahay, haddee Quick Pay aa jiro, Cash App aa jiro, online-ka kusoo tuuri kartaa insha Allah. Marka waa wax kasta oo fudud yahay, hadda sadaqada way fudud tahay insha Allah. Marka online-ka Quick Pay, Cash App, Amran waa wada garanaysiin, ayada kusoo tuura insha Allah.
Markii ugu horeysay ma ahan ee gabdhahan halkan ay yimaadaan islamarkaana ay lacag halkan ka aruuriyaan. Sidoo kalena magaaladan waxaa ka socda ololo ballaaran oo lacag lagu aruurinayo. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.